Kulankani Beledweyne ay ku yeesheen madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ATMIS ee ku howlgala gobolka Hiiraan iyo weliba madaxda ugu sarreysa UN-ka ayaa daarnaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ATMIS UN-ka iyo sidii laysaga kaashan lahaa sugidda amniga gobolka Hiiraan iyo weliba ugurmashada bulshada inta liidan ay saameeyeen abaaraha iyo dagaalada ka dhanka kooxda khawaarijta ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Kulanka oo ka dhacay xarunta ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo horkacayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Mudane Muuse Salaad Wehliye, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow, taliyayaasha militariga, booliska iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, halka saraakiisha ka socotay ciidamada ATMIS uu hogaaminaya taliyaha qaybta afraad ee ciidamada ATMIS Korneyl Siciid Waaberi, taliyaha cusub ee ciidamada Hiil Walaal 11 ee Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneyl Maxamed Xasan iyo Benjamin oo ah madaxa UN-ka ee deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala tirsan saraakiisha ciidamada ATMIS iyo UN-ka ayaa goobjoog ka ahaa madasha kulanka. Gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Xasan Ibraahim Cabdullaahi Xasan Carabi ayaa kulanku markuu soo ilaaday kadib saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay intuu socday kulanka. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdullaahi Xasan Carabi in dhowaan deegaanada khawaarijtu uga dhuumaaleysanayaan gobolka Hiiraan howlgal midaysan lagu qaadi doono. Saraakiisha ciidamada ATMIS gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuutina uga mahad celiyey sida gurmadka walaalnimo mar walba ula garab taagan yihiin bulshada reer Hiiraan.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, waxaana shirkaas ka soo qayb galay ciidamada ATMIS qaybahooda kala duwan, UN-ka, sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha gobolka Hiiraan ee NISA, booliiska iyo militariga. Waxaana looga hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa cadowga, waana la isku afgartay in laga wada shaqeeya amniga guud, lasana kaashada cadowga kooxaha nabaddiidka ah. Sidoo kale in dhammaan bulshada qaybahooda duwan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in loo adeego loogana adeego sida ugu macquulsan. Sidoo kale waxaa la isku afgartay guud ahaan in xiriir wanaagsan oo cusub ay yeeshtaan, maadaama la soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo cusub, lana shaqeeyo hay'adaha amniga oo ka koobanna ee Soomaalida iyo ATMIS iyo maamulka qaybihiisa kala duwanna. Waxaa la isku raacay in si wada jir ah gacmaha loo qabsada. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa, maadaama sanad cusub la galay, in xoogga la saara in guud ahaan qaybaha ka dhiman tahay gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay galbeedka gobolka Hiiraan in la xoreeyo, maadaama sanad cusub uu yahay, laiskana kaashtaa amniga guud. Sidoo kale maadaama sanad cusub yahay, waxaa meeshaas ku bartay saraakiil cusub iyo maamulka qaybihiisa kala duwan oo cusub oo la soo magacaabay. Waxaana isku raacay inay gacmaha si wadajir u qabsadaan. Waan jecel lahay in deegaano cusub aan qabanno gobolka Hiiraan, ee dhammaan saraakiisha Soomaalidana waa isku raacnay iyo ciidanka ATMIS.
Khaalid Xumar Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.